Nimankii khawaarijta ahaa oo leef saaran ayaa saaka isoo qabtay, markaasaan su'aashaan weydiiyey. Hal mid maba ii sheegin ba ilaa hadda, mid maba ka haayaba.
War waa nin dagaal ku jira, muxuu ahaa? Meesha ma madarasa miya maxaa?
Maya, waxaa lagaa rabaa macnaha haddaad diin taqaaniin calaamadaha khawaarijta inaad sheegtiin laga rabaa.
Ku imaado ilaa salka duubaa, ma fahan? Nin tuuga waayo oo murtada waayo.
Haduuba haduuba hadooran fahan, laakiin su-aasha hadda looga jawaabo wuxuu rabaa inuu waqtigii kusii seedareeyo.
Maya, kusii seefi maayo, maya, maya, waqti ku dheeray maayo. Waxaan ka rabaa calaamadaha khawaarijta inay ii sheegtaan aan ka rabaa.
Asxaabay, wixii adiga waa calaamado maxaa ka mid bay tiri? Hal mid hataa kuu sheego waajibka iga dhaca.
Shala sidaan muuqaal idinla wadaagay, habeen hore ayagoo live TikTok ku jiro ayaan meesha ugu tegey. Markaasaan khawaariji isoo qabdha u qoray sidaa idiin sheegaba. Livekii ayay TikToki macnaha iga xireen commentigii. Kadib maanta barqadan ayaan waxaan arkay ayagoo live ku jiraan. Markaasaan khawaarij uma qorin, isoo qabta bisaan u qoray. Markaasay isoo qabteen. Marka su-aasha hadda aad soo aragteenaan horta aniga in badan la gaadayay, habeen horena inaan weydiiyaan rabay, laakiin berigan ku gaaday oo aan shab siiyey. Sida aad arkayseenba waxaan weydiiyey horta khawaarij niman la dhihi jiray xilligii saxaabadii horta koonkan ma soo mareenaa idhi. Su-aashaas horta aad uma aysan jeclaysan, xoogahay shib ahaayeen. Muuqaalka waa jarjaray, xoogahay shib ahaayeen. Ou yiri midka inuu rabay ii jawaabay, kadibow haa i yiri. Markuu haa i dhahay kadib waxaan weydiiyey bal calaamadahooda wax iiga sheeg. Markuu calaamadahooda wax iiga sheeg markaan dhahay, adiga su-aal markaas jawaab aanan macnaha qaab lahaynoo dadka waxay ahaaday waxay ku dili jireen walaxaan diin ahayn, wax saas camal u idhaha adiga. Kadib waxaan dhahay niyahow calaamadahooda wax iiga sheeg. War hal calaamad haddaan kuu sheegay inta kalea kaaga filan ou taagan yahaba. Marka anaa su-aal weydiiyo waxaan dhahay dadka caqliga leh oo indhaha bulshada ah ma dili jireenaan dhahay. Su-aashaas xooga codkeeda ah si iga naqday, ma dili jireenaan dhahay. Marka kadib waxay galeen hawshooday galeen, waxay galeen adiga kan waa inuu wax naga duubo rabaa, waa murtad, waa heblo, waa wixii lagu yaqiinay galeen. Macnaha waa murtad iyo su-aashan iiga jawaab horta xaa isu keenay? Khawaarij ma jiri jireen oo niman khawaarij la yidhaha waddankan ma soo maxay ahayde koonkan ma soo mareen? Aniga waxaan rabay inay calaamadaha ii sheegaan. Horta maba yaqaaniin waxay sheegaan. Inay calaamadaha ii sheegaan aan rabay. Haddii ay ii sheegi waayeen anaa u bilaabay. Kow, dadka macnaha cuqalada ah oo dadka indhahooda ah oo culummada ah oo aqoon-yahanada ah ma dili jireen? Haa hadday yidhaahiin waxaa ima hayso idinkaa dishiin. Haye, dadka sufahada ah iyo ilmaha iyo carruurta iyo dadkaas ma dulaysan jireen iyo caamada waxay ahaaday ma qaldi jireen? Haa haddii la yidhaaha ayagay ku imaahay. Marka waxaa waaye su-aasha macnaha waxay uga jawaabaan male, sababtoo ah khawaarijtii xilligaa saxaabada gaalaysay jirto, xilligaa saxaabada lay jirtay iyo ayagyaa isku calaamo ah. Marka adi calaaya xaal war yaan kugu daalinay su-aashi muranka aad aragtaana dhex mara. War su-aasha iiga jawaaba, war su-aal khawaarij calaamadaheeda maxay tahay? Waa diideen inay ka jawaabaan, sababtoo ah ayagay ku imaahe, ayagay ku imaahe. Marka su-aashaas haddii ka jawaabi lahaayeen, wuxuu yidhi mogta hadda ka hor mid xildhibaan ah Cabdikariin Qalbi Dhagax dowladda anagaa dhiibna hadday dhahdo waa musiibo yiri, wax kama ogeyn hadday dhahdana waa musiibo kale yiri. Marka hadda ayaga calaamadahooda waa sidaas hadday yidhaaheen horta musiibay ku tah oo calaamadihii ayagaa leh. Haddii ay ma naqaana yidhaahiinna amay ka aamusaanna musiibo kaley ku tahay. Marka waxaa waaye su-aashaasaan in badan la gaadayay. Marka kooxdan horta sida lay sheegay waa shacab shabaab ah, waa khawaarijta taageero sida lay sheegay. Marka walaalayaalow, shacabka dowladda haddaan nahay, haddaan inta isbahaysano aan meelahaas ay baktiga iyo qurunka ku faafiyaan aan ka ribood garayno, horta dowladda waxay ilaata waxaas inay xiri karto, sababtoo ah dowladdu internetka iyadaa maxaa la dhihi jiray ka warqabto, iyadaa waxay waxa ka goy karto, iyadaa wax kasta samayn karto. Horta dowladda waxaan ka codsanayaa inay dadkan waa dad caam ah, saan hadda u gasha ayagaa kaasoo horbaxayo, xoog TikTok dhamay xoogay ku qabsadowaan, ummadii fasahaadiyowaan, waxaad aragtay macnaha faafiyowaan. Marka horta dowladda koow waxaan ka codsaa dadkan inay akoomadan TikTok inta dabagal ku samayso horta ay ka xirto, waa midda koowaad. Midda labaadna, shacabka Soomaaliyeedow, waxaan waa wax khawaarij taageero oo qalbiga ka jecel mahana wax waxtaraana ma ahan. Marka waxaa laydinka rabaa shacabka dowladda inay intiis abaabulaan.
TikTok waa ka buuxdeena dadkaan aan riboodin oo dadkaan aan inta riboodno aan sida ugu dhaqsiyaha badan hawada ka saarno.